Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Inkastoo lagu ammaanay inuu dib u soo nooleeyey qaybo ka mid ah hay-adaha dowliga ah, soona celiyey kala dambayn dowladeed oo aan qudheeda buurneen, inta badan degmooyinka caasimadana ka saaray Al-Shabaab, haddana waxaa la rumaysan yahay inuusan fulin filashooyinkii muhiimka ahaa ee ummadda sugaysay. Waxqabadkiisa iyo qaladaadkii uu galay intii uu xilka hayay qoraallo badan ayaa laga sameeyey, waana tagta bogog togan iyo beejad tobanba leh. Hase yeeshee, warbixintaani shabakadda Sirta Media waxa ay ku dul istaagaysaa gabadhaclaynta iyo isgedgedinta mowqifkiisa siyaasadeed ee ku dhowaad 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Labadii kal doorasho ee lasoo dhaafay, 2012 iyo 2017, Shariif Sheekh Axmed waxaa looga adkaaday tartamada kursiga ugu sarreeya dalka, waxaana muddaxileedka dambe majaraha qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga uu soo geliyey siyaasadda dabayaaqadii 2010-kii. Mar kale Shariif Sheekh Axmed waxa uu hormuud u ahaa siyaasiyiinta diidanaa soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo wareegii ugu dambeeyey ee doorashada 2017-kii codod badan siiyey Farmaajo si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Murti Soomaaliyeed baa odhanaysa: "Ninka dila abeysee ubadkeeda deestee, daajiyee rabaystaa dib u qoomameeyee." Runtii labadaasi go'aan ee uu Shariif Sheekh Axmed ku garab istaagay Farmaajo waa la eeday, oo gaar ahaan dadkiisa iyo deegaankiisa ayaa ka qoomameeyey. Yeelkeeday, Shariif Sheekh Axmed kama mid noqon siyaasiyiin si deg dega ugu baraarugay fidnada uu la soo hig lahaa Farmaajo ee keligii talisnimada iyo kursi iskudhijinta ugu horayso, wuxuuna muddo 2 sano ah si aan qarsoodi ahayn taageero ugu ahaa kooxda Farmaajo, kadib beegsi gooni ah iyo bartilmaameedsi gaar ah oo ka dhan ahaa isaga iyo siyaasiyiin kale. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhaartay in haddii kooxda Farmaajo ay joojin waayaan gaboodfallada iyo shiddada ay dalku ku hayaan, la marsiin doono jidkii hogaamiye kooxeedyada dalka ka jiray. Magaaladani Mooryaan ayaa haysan jirtay, waa lala dagaalamay, waa la bixiyey. Etoobiyaan ayaa soo galay, waa la bixiyey. Al-Shabaab ayaa qabsaday, waana laga saaray. Ma ka xoog badan yihiin? Wallaahi suma wallaahi, ayuu saddex jeer ku celiyey. Haddaysan joojinin waan bixinaynaa, ayuu yidhi dhammaadkii 2019-kii, kadib markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u diideen inuu u safro magaalada Beledweyn. Dhaartaasi oo hami iyo hididiilo gelisay dadka dhiban ee reer Muqdisho, wuxuu Shariif ka soo qaaday waxba kama jiraan, wuxuuna xiliyo kala duwan hor istaagay go'aanaha xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay qorsheeyeen in ay ka hor istaagaan sharci ku tumashada Farmaajo, maadaama uu hore u maray kitaabo badan isaga oo dana siyaasadeed leh. Wuxuuna rumaysan yahay in ku dhaarashada magaca Alleh iyadoo aan la fulin doonin ujeedka laga leeyahay in lagu gaaro mansab waa sariyo maalmeed aan maangal ahayn. Shariif Sheekh Axmed wuxuu bilowgii sanadkani dhowr kulan oo qarsoodiya la qaatay Fahad Yaasiin, kaasoo ka xalmariyay gaboodfalo uu hore ugu geystay, halka ay khadka taleefonka ku wada hadleen Farmaajo, taasoo keentay inuu dalka ka baxo xilligii uu socday abaabulkii Badbaado Qaran. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay Shariif weydiisteen inuusan qayb ka noqonin xubnaha mucaaradka ee awoodda ciidan kala hor imaan doona muddo kordhinta, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intooda badan la qoray intii uu xilka hayay, una badan yihiin beesha uu ka dhashay ee degan Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Heshiiskaasi waa uu galay, wuxuuna dadaal xooggan ku bixiyey in saraakiisha beesha Mudulood aysan ka qayb noqonin abaabulkii Badbaado Qaran. Hase yeeshee, waxaa ka awood batay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo door dahabi ah ka ciyaaray in dalka laga badbaadiyey muddo kordhintii sharci darrada ahayd. Sida ay shabakadda Sirta Media ka soo xigatay mid ka mid a taliyaashii hore ee NISA xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed waxa uu dacwad ka dhanaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane, isagoo ku eedeeyey inay yihiin dagaal oogayaal, soona jeediyey in loo aqoonsado qaswadayaal. Warbixinno hoose oo xilligaasi soo baxay ayaa waxa ay caddaynayeen inuu doonayay hirgelinta muddo kordhintii Abriil, hase yeeshee uu dalku ku soo laabtay dabayaaqadii bishaasi kadib markii caasimadda ay martigelisay kacdoonkii Badbaado Qaran. Waxa uuna Shariif markaasi qayb ka noqday shakhsiyaadkii gaagixiyey kifaaxii soo ifbaxay. 24-ka Nofembar 2021 waxa uu iska baryeelay go'aanada musharaxiinta kale, waxa uuna taageeray bilowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli inta badan mucaaradka ay muujiyeen walaac ku aadan hanaanka boobka ah ee lagu daahfuray doorashooyinka dalka. Bilowgii bishii Oktoobar, Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey baraha bulshada kadib markii uu bannaanka soo baxay war sheegaya in uu mucaaradka ka codsaday inay doortaan hoggaan kale, islamarkaana uu isaga iska casilayo xilka guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay dhowr siyaasi oo aan ka hadlin shaqo karaacdeyntii eedaysana Fahad Yaasiin, wuxuuna si aan looga baran oo si weyn kaga duwan shirarkiisa jaraa'ida hore uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan si buuxda u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan hanaanka boobka ah, waxayna sheegeen in ra'iisul wasaare Roble ay kala hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka, taasoo ka dhigan inay ka madax bannaan yihiin go'aanka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ee ku aadan hakinta doorashada. Shariif Sheekh Axmed ayaa la xasuustaa xilligii uu ahaa guddoomiyaha guddiga fulinta golaha maxaakiimta in bilowgii 2007-dii uu isku dhiibay dowladda Kenya, taasoo lagu tilmaamay khiyaano uu ku sameeyey golihii maxaakiimta.
Habdhaqanka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka tarjumayaa inuusan lahayn siyaasad salfadhisa iyo mabda' adag, waxaana muddo kadib lagu baraarugay midabada badan ee uu kula dhex jira siyaasadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hoggaanka tababarada, taliyaha hoggaanka canshuuraha, taliyaha hoggaanka CID, taliyaha hoggaanka taraafiko, taliyaha hoggaanka diinta iyo arrimaha akhlaaqda, taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada, taliyaha hoggaanka isgaarsiinta iyo dhammaan inta kale aanan halkan ku koobi karin ee tirada badan, iyo taliyaha qeybta guud, taliyayaasha afarta qaybood ee Muqdisho, dhammaan taliyayaasha saldhigyada, daraawiishta, birmadka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada saraakiisha booliiska ee hoggaamisa dalka ayaad ka kooban tihiin. Qaarkaan magacooda sheegay iyo inta kale aanan sheeginna waa inta halka fadhida oo kale. Maxaa yidhi haddaan israaho wada sheeg, wakhti badan baa nagaga lumaayo. Waxaa saaka isugu kin yeeray ka sokow arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yidhaaho daily routine, oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa, oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda, oo ah ka warqabka amniga guuda dalka. Waxaan gaar ahaan idinsugu kin yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aada hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraaya iyo wiilka bajaajlaheed ee muxuaha mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkaa nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas-uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladdan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaannu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaannu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas-uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar.
Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meel lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa ogtihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo boliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo boliis baa shaqeeya. Waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah hoggaankaan u abuurnay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka booliisku waa gaamure, 78 sanuu jiraa. Ma aha ciidan hadeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamsa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaadda ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaadda waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga iigu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. Iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hooseysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliyaa waxah iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo feestadeennii dhoweyd, sidaanu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxa keliya oo ii dhiman aan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ishaada qabato adaa boliis u ah, adaa samirka lagaa rabaa, adaa dulqaadka lagaa rabaa, hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay. Shacabka wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqayno, dareenkiisuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeenna saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.